Ha, asiga waa ninka ka fakanin laftirkiisa waaye. Ninkay ka fakanin qabta. Qabta.
Maxay ka tihin? Hoy.
Ala hooy, ninka way afduubteen, aan booliisku baxno.
Booliiska ma qalin, maxaa ka galay wixii afduuba anaa soo cararnaya. Hoy.
Walaalow, yaa waay war miskiinaaskaa miskiinkay dhaaftiinaani.
Si fiican soo fiiri. Ani mataqaanaa?
Sidii ahaa.
Yaa seedi ku ah? Adigoo isku day inaa walaashii sharafteeda ku ciyaartid. Inay rag la dhashay moogid ma ii sheeg.
Sidii wax kadoos maxaa waaye amiis ma xumaan quraani.
Fiiri, matataadaas intaa iga dhaaftid. Sidee ugu fikirtid inaad walaashay meel public geyso adigoo waxba haysan, ii sheeg.
Sidiiyow saa ku talagal ma sameyn anikaas waana ogtahay moo amiis inaan ku daqranahay ee funkaba taxtaana u deynteeda ilaa hadda waa gudubaya, laakiin tii shalay nimanaa saaxiibanahay.
Warniyo miis cabitaan iska fureynaa saaxiibo, wallaahi bila waa guna suud suuday ka leedahay ninka maanta waa u kala kacsantee.
Kaahena wallahi.
War waa kaa hayaa, xildhibaanaa tahay.
Nimayow, soo dhawaada. Maanta qofka dumaashiina ii balansan casho inaa geeyaa rabaa, waqti badan soo qaadano. Marka saaxiibayaalow, telefoonada kor inaa weysiinaa rabaa saaxiibayaalow.
Kor diyaar waay tali, amarka ayaa jiro.
Telefoonkan dad saxaab ninka dhegdhegmin waa kala yaabay. Telefoonka kor waa marka waxaa ka wadaa haddii qofka wax badan cunto cunto ma maarag. Manisi waxa lacag fiican soo tuurinayo.
Shiidkaa sheegis maxaa saaxiib adeeba kuu fadhisaabe.
Aliska waa la ahaa maxay fadhisaa wajida tabala wataaye.
Waxa lagaa waalaa ma jiro wallaahi, bisha mar horaan kala bixin waxaa hayna saaxiibo, adeeg kuu fadhisaa suudkan gada, adag kan gado ku meel mar.
Nimiyow, qoftii dumaashiina isoo wicisay warkaas badan igdiisay lacag diyaarsadan nimiyow.
Ay balay.
Niragaad niragaad dhaweeyaa shukanstaa dhaweeye adaa shukaantana maqaayad five star lagu bahdilo bulshada dhexdeeda ha kaa saarto.
Adi maanta dhan igu dhaga hadlay, anaa siban balaa siban shukaansada madaxa xanuuna xanaaqsan. Adi maanta dhan dhaga hadal maa wade. Michael dhaaf ma wa.
Fiiri, meeshaan buuq badan uma rabo. Hadalkan badan iga daaya. Adna sheekada ii wad.
Saxaawo dhaqsanaya gabadha jidkiina taagantay. Waaba tahay fiiri tay saxaawo. Waxay ay aqaas daamuda.
Waa kaa soo daaha, maxaa ka wadaa cabaara dhu wadada igu qalajisabe.
Wadaa ciriirideed walaalay, aniga ma kas u sameynay.
Maxaa wadaa muudkii dhan iga qaldama, ani dhan wejigiisa u bedel ma jeedid miyaa?
Wejigan weji bedel maa curcaanta keliya kolkaan lagu soo qaldaatee.
Ah, naag waxaas lagu siri karo maa kuuleeka macnaha.
Adi maxaa kaa khaldan?
Cabtoogaa taana wadada maa ka baxay saxaawo.
Aanima cabtooy dhehe.
Aa ku dhaha bax. Mayo saxaawo balaan dilna saxaawo bismillah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maanta ninkuwana dili daarabaa.
Ninka cabtoogaa weli xasnaa meenaa.
Maxaa u xasuusa walaas maale waxa la ilaalin karaa waxaas inaan ku qarwaaba ku baqaa caawe. Bismillah, boolaa maanta waa naqatala geeri.
Meeshaan baabuurkiina maa
Bismillah.
Ay tali aad waa maastaa.
Waa badbaadnaba.
Soo dhawow meel bariiskan ka waran.
Meeshaan Qurux badanta, waaw, baabarooti aada uga helo.
Soo maaha?
Kusoo dhawaada, waxaa rajeynaya dalbaadkiina ka heli doontiin menuga.
Aada u mahadsantaa baa quruxa ma adin noo dalabtid maanta?
May maan dooqaaga ayaan ku fadhinaa. Soo ina wax qurxoon oo dalbaysaa ogahay aday ku tagan tahay miiskan noo camir dalabkaaga inuu macaan yahay kalsoonahay.
Oh my God, shaxani rageed iga dheh maadoo kale waa buuxa kugu doortaba.
Soo maaha?
Hayaba, maxaa dalbateen?
Qurxay hadda dalbanaa kow dheh. Midkan waxaa iga keenay xabada hadda noo keenay, laba xabana tagawaya iga dhigay. Sidoo kaleto, oh my God, baalkan aad u jeclaa babuutin ahaa mumlin, asagana xabada iga keenay, xabad tagawaya iga soo dhigay, xabadna waa ii keenay. Aad u mahadsantahay. Huu dhace.
Tan kale maxaa saan ugu dhididaysaa? Been noociisa fikiraysaa?
Maxaa u dhiibi waay waa ujeeda walaashaas wax dalboosay xabsi maa lagu yaas dheh.
War maasha Allah dheh aan cun annagaa walba bakhil shukaansanee. Bis bakhil yaa shukaansan jira horta. Qurxee waa la soo dhaqsatee, maasha Allah waa soo dhaqsateen. Aad soo dhaqsatee.
Degdegsiimada waa muhiimadeena koowaad, caafimaad iigu cuna.
Thank you so much.
Labada mid ka darle.
Kan.
Okay, tartiib strawberry ka cab. Haa, in lagu furaartaa kugahay. Yes. Oo fahmay tartiibtaada.
Thank you. Laakiin baalka afkiisa dhulka iga dhigtee.
Waan ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Jecel xaa kugu dhac maanta? Jawiga makuu saxansana, jawiga ma ka helaysid?
Maya, jawiga aad ugu socdaa, maasha Allah.
Cuntada ma ka helin?
Ma waa ka helay zaid.
Maantana wax kaa qaldayn camal ay la tahay.
May, cuntada hadda cunaa tartiib.
Waxaa rajeynaa caafimaad iigu cunteen. Rasiidka waa kanaa.
Maxaa dhan yaa cuna micnaha?
Maxaa qaldan? Alaabaha aad dalbatay, alaabaha tag weyn kuu shubaa, wax kale ma jiraane. Xisaabta si fiican iskaga hubi. Anaga wax qaldan kuma keeni.
Abaa, iska bax, annakaa lacagta bixinayna, iska bax macaanta, waa mahadsan tahe. Ani maxaa kaa qaldan? Saan daacad may kaa tahay? Maxaa nig maqaayadda igu ceebeynaya? Maqaayadda anaaba i keenta quruxda badane.
Qalbi, lacagtan zaid u badan tahana, xoogaa yar xataa maysaa?
Xoogaa ma haysaa? Ani maaba iga sugayba inaa lacagta kula bixiyo.
Qalbi, horta saas maaha, laakiin xoogaa kastoo lacagtan u badan tahay, niman saaxiibadeena waa ku tashanaya haddii lacala xaalad jiqi igu noqotin aa waco, laakiin cunjuqin igu noqday, telefoonka iga dansadeen.
Saaxiibadee balan sidaa adoo isku filnaan, maxaa maqaayadda keenta la baay nin baqiila shukaansadaan hooyo macaane.
Abaa, xaa dhacay? Wax u jiraan?
Abuse wax u jiraan maxay tahay? Ninkaana maqaayadani keenay, cuntadii ilay ani ila bixi, waxaas ani mii qabataa muu qalmaana waxaas.
Qalbi, tartiib, dadkeena maqal, codka xitaa hoos noo dhigno.
War ceebtaa sheegi, maxaa waa saaxiibta taa maqaayad dhex keentaa lacag lagu haystaabe.
Maamulo, qaybtan waa qaybta cilada taagan tahay.
Maxaa maqaayad buuq ka jira?
Ninkaana buuq furo, wuxuu sameeyey alaabaadkan dalabaadkan miiska u saaray iyo qeybo aad take away uu shubaa jiro. Marka wuxuu taagay waxaan lacag ani maanan dhiibin, buuq iyo qaylo furay, gabadha wax ka dhiibta camal.
Ay, dhib mana, iska bax bax. Gabre, iska bax baa adi. Saaxiib.
Laakiin saaxiibow.
Maqaayadda buuq uma rabo, gabadha adaa keensad kow dheh, lacagta adaa kaa raba, adaa iska bixinaysa.
Abixi Lacagtan zaid u badan tahay, laakiin saaxiibow.
Lacagta iska bixisa. Fiiri, waxaan ku sheegaa. Maqaayadda lacag waa lacagta iska bixi.
Adiga dhib maanta lacagta bixin karin, ma qoftaas dagaal le micnaha?
Ma hadaa lacag hayna, waxaan sameynaya jaakada la ii furo horta marka koowaad.
Jaakadeeda?
Jaakadii baa bixi, tala kalena waa ku hayaa saar. Talaan ka bilaaba horta. Gabar islaamada la isku soo wadaa, maqaayada la keenaa, lacagna lama haayo.
Gacanta ilaa iga jimi saaxiibow.
Soo kaca, soo kac miya. Anaa talo ku haayo.
Talo waa la sii wadaaya, maxaa lagu sameyn rabaa laakiin?
War ninkaan naga daanaya sheekada noo qasay ma wada tana maraysa.
Yaa ku keenay maanta ninkan gabadho inta keenay, u fahanta, lacagtana waa ka bixi waaye. Alaabta ku dhaqo, ku shaqayso.
Ismartiyeena, soo gal, soo gal. Dadka adoo kale aan ugu jeclahay, soo dhaweey.
Lacagta bixi, haddii kale shaqayso oo hubsi alaabtan kala fur.
Shaqayso.
Fiiri, khiirada intaa iga daysid, gabadhaas ila dhalatay mar dambe agteeda kugu arkin.
Sida jacaylkaygina.
War jecelkaa ma aqaanayaan kugu dambaabin, gabadhaas ii nabadgeli.
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerteen ilaashanayseen ebermiya, ebermiya, ebermiya.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.